Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaa soo xidhmay shirweynihii beesha Muuse Tuurwaa oo ka tirsan beelaha Muuse Ismaaciil ee Garxajis Bari, kaasoo uga socday dooxada Dagaar, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Shirkaasoo bilaabmay 10-kii bishii lixaad, ujeedkiisuna uu ahaa wadatashi iyo allabari, ahaana shirweyne beeshu ay hore u qabsan jirtay. Waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beesha Muuse Tuurwaa waxay ayeedsan tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxay bogaadinaysaa qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo soo afjaridda colaadda raatay iyo degmada Ceelafweyn. Muddadii shirku socday waxaa la isla xalliyey, qodobka labaad weeye, muddadii shirku socday waxaa la isla xalliyey khilaafaadyadii jiray ee beesha dhexdeeda, waxaana la isla qaatay midnimo Muuse Tuurwaa oo ka manfac, miisaan iyo macnabo sarraysa midnimadii hore. Sidoo kale waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerkii hore ee beeshu ku dhaqmi jirtay, kaasoo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey, laguna saleeyey shareecada diinta Islaamka. Shirka waxaa, qodobka saddexaad, shirka waxaa la iskula qaatay inay waajib tahay horumarinta daryeelidda dhammaanba deegaanka ay beeshu degto, sida khayraadka badda, buuraleyda dahabka, dhuldaaqsimeedka, beeraha iyo khayraadka beeyada. Qodobka afraad ee ka soo baxay shirka, waxay beeshu isla garatay inay nabad iyo deris wanaag kula noolaato cid kasta oo ay deegaan wadaag yihiin, isla markaana u fidiso gogol nabadeed cid kasta oo tabasha dhex taalo. Qodobka shanaad, waxay beeshu go'aansatay inay hormood ka noqoto shirweynaha beelaha Habaryoonis Bari ee lagu qaban doono degmada Ceerigaabo. Qodobka lixaad, waxay beesha Muuse Tuurwaa isla go'aansatay inay doorkeeda nabadeed ka qaadato wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Qodobka u dambeeya, mahadcelin. Waxay beesha Muuse Tuurwaa u mahad celinaysaa cid kasta oo maal, muruq, maskax gelisay shirkaas. Sidoo kale cid kasta oo naga ajiibtay martiqaadkayagii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa waftiyada nooga yimi gobollada fogfog.